Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Wajaale ayaa ka hadlay xafiis ay ka furanayeen degmadaasi oo ay sheegeen in ciidamada booliisku ay khasab kaga hor istaageen. Waa siday hadalka u dhigeen. Mas-uuliyiinta oo ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Markay shalay ahayd abaar 4tii galabnimo in taliyaha degmadani uu ku kacay foolka cusub degmada Togwajaale. Waxaad ogtihiin in xisbiga Wadani uu calankiisu yahay calan muuq dheer. Ka xumaanshaha uu taliyuu ka xumaaday shalay ee muuqa maxay xisbiga Wadani ma garananaanu. Waxaa halkan lagu soo daadiyey si aan burcad nahay ciidamo kor dhaafay ilaa 50 ciidana. Waxay ku sugnaayeen 4tii ilaa 8dii habeennimo. Waxaa la masaxay calankii Wadani ayaa la masaxay. Sidaad arkayseen saxaafaddu saaka ay soo buuqatayba, waxaad arkaysaan calankii Wadani oo lagu dulmariyey calankii Kulmiye. Waanu ka xunnahay taageerayaasheeda xisbiga Wadani ee degmada Togwajaale. Waxaan u sheegaynaa hala joojiya xamaasadda. Mas-uuliyiintii xisbiga Wadani ee degmada Togwajaale aanu nahay. Baaqaygana waxaa gaadhsiin doonaa madaxda xisbiga. Xisbigu madax ayay leeyihin u sarreeyo oo ugu sarreeyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu leenahay shacabka degmada Togwajaale ha samraan. Muddo 2 bilood ay noo hadhay, gumaysiga waa laga baxayaa, biyo la-aanta iyo caafimaad la-aantana waa laga baxayaa. Waxaan taageerayaasheeda u sheegaya wixii shalay halkan ka dhacay in ay sumcaddeedu saaka kor u kacday, inaanu taageerayaal badan ku helnay. Waxaad ogtihiin min Taleex ilaa Looyacado inay saddexda xafiisba ay ka furan yihiin xisbiga, saddexda xisbiga qaranba. Maanta dhaawaca loo geystay xisbiga Wadani ee degmada Togwajaale xafiiskiisiina waxaan ognahay inay dhaawac ku noqon doonto xafiisyada badan ee uu Kulmiye ka furtay min Taleex ilaa Looyacado.
Isaga oo ah taliya u dhexeeya xisbiyada dhammaantood asxaabta qaranka. Waxa weeyaan waxaan aaminsannahay haddaanu nahay xisbiga Wadani inay ka dambeeyeen maamulka degmada Togwajaale, wasiirka warshadaha Shacayb, sababtoo ah shalay markii guriga la rajiyanayo hawshiisa lagu jiray waxaa halkaana hormaray wasiirka warshadaha Shacayb. 20 daqiiqo dabadeedna waxaa noo yimid taliyaha oo ciidan wata. Yaa marinaya buu yidhi. Waxaan ku nidhi, taliye, ammaanka dartii baan u kala fogeynaya buu. War haddaad ammaanka taliye dartii u kala fogeynayso, marka horeba anaga guriga iyaga hore ee xisbiga ku yaalla halkan ku yaalla wuxuu u jiraa 10 20 tallaabo u jiraaye, maxaad uga fogeyn weydaan ku nidhi. Gurigani waa gurigaan annagu ugu talagalnay kani, maadaama uu xafiis yahay, kaasi inuu yahay kii kaambeynkii soo socda, kii dadku fadhiisanayeenoo mid weyn uu ahaa, mid weyn buu ahaa. Iyagoo taa ka ficiltamaya ayay naga dulgeliyeen. Annaguna guri bakhaar ka shisheeyaanu hellay oonu kiraysanay.
Anigoo hawshaa anigu aanu xilsaarnaayoo hawshii dhammaystiray ayuu wasiir Shucayb soo galay magaalada. Markuu soo galay ee rinjigii iyo astaanteydii baan dhammaysanay, waxaa noo yimid taliyaha iyo ciidankii soo ordayay. Wuxuu yidhi waa joojinaysaa iyo joojin maynaan isku qabsanay. Wuxuu yidhi bartan kama shaqayn karo xisbi, labada xisbi miyayna isku mid ahayn oo laba qaran ahayn baan ku yidhi. Wuxuu ku yidhi kama shaqaynayo, waa amar aan qabno buu.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha dhalinyarada xisbiga Wadani, waxaan aad iyo aad uga xumahay dhacday shalay halkan ka dhacday oo aanan hore dalka looga baran oo ku cusbeed magaalada Togwajaale. Aniga oo waxaanu aragnay guddoomiyaha oo taliyaha magaalada Togwajaale oo xaajiyad ciidan watay ilaa saacadii rinjiga la masaxay ilaa 7dii intii wasiirku joogay ayaa halkaa ciidan baa taagnaa, gacantiisa ayuu ku masaxay, ayuu u adeegsaday inuu ku masaxo. Waxaan aad taageerayaasha xisbiga Wadani aad iyo aad uga halkaa ku xunahay dhammaan dhacdada foosha xun ee imika dhacday magaalada Togwajaale.
Geesta kale waxaa arrintani si degdega uga jawaabay taliyaha ciidamada booliiska ee degmada Wajaale.
Horta annagu halkan waxaan u joognaa xisbi walba inaanu amnigiisa ilaalino. Shaqadaanu annagu qabanaana shaqada xisbiyada maaha, waa shaqada amniga. Iska Wadani ayaa ah qolada Kulmiya. Marka hore kaa Wadani kaa ku xiga ayay kiraysteen, waananu u diidnay. Xafiisoo isku dheegisan berri markuu ololuhu bilaabmo dee nabadgelya daraa ka dhacaysa, waa la isku dilayaa. Qoladii Kulmiya hadal sooma celin, waxa weeye salaam bay noo dhiiba, halkaasi ka baxeen. Ku xiga gurigaa ku xiga ayay qoladii Wadanina oo bakhaara oo buuxa oo haddaa u baahataan aa arki kartaan iminka oo istoora ay rinjigoodii mariyeen oo yidhahdeen waxaanu ka dhiganaa xafiis. Qolada Kulmiye maxaanu ugu soo diidnay qol albaabkan albaabka ku dhejisan? Waxaanu ugu diidnay marka ololihii labadii dhinacba isa soo taagaan dee dhallinyaradu waa isku yaacaysa, waa la isdilaya. Sekadii ay ku lahaayeen guriga guri ka kooneeyo ayaa haddana guriga guri ka kooneeyo ay rinji marsadeen, waa isla sekadii weyn.
Oo istoora weliba oo buuxo oo alaabi taallo, iyagoo carqaladu nuga jeeda. Haa, dabeetana waxaan ku niri, maadaama Kulmiya idinka hor kiraystay gurigan, idinkuna maanta kan rinjiga marinaysaan buuxa, laydinka aqbali maayo. Sidaa iyagaba looga aqbali waayey ayaan idinkana laydinka aqbalaya laba guriga isku xiga. Waxaanay keenaysaa khalkhal nabadgeliyo.
Mashaad Farxaan Cali, Star TV, Hargeysa.